Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Muuqaalka Bulshada oo toddobaad kasta aad hal mar ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Universal. Barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonnaa shaqala'aanta dhallinyarada kala duwan ee ka soo qalin jebiya jaamacadaha dalka, kuwaasi oo sannad waliba kumannaan dhallinyaro ahi ay ka qalin jebiyaan kuliyadaha kala duwan ay bixiyaan jaamacadaha dalku. Waxaannu ku waraysan doonnaa dhallinyaro xilliga shaqa raadisa oo ka soo baxay jaamacadaha dalka, kuwo shaqa carbin ku jira iyo sidoo kale kuwo shaqooyin ku helay sifooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada shaqo qaran. Sidoo kale waxaannu waraysan doonnaa aqoon-yahano kala duwan oo ku xeel dheer shaqa abuurka iyo shaqola'aanta dhallinyarada. Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka mida guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Brofeser Maxamed Cabdi Daawuud iyo Cabdijabaar Alkhaliiji oo ka mida qurbajoogga Somaliland ayaa ka hadlaya heerka shaqola'aaneed ee dhallinyaradu xilligan ku sugan yihiin.
Waa run, marka loo eego populationkeena Somaliland, number badan ayaa jaamacadaha sanadkii kasta ka qalin jabiya. Number kaa ka sii badanina wuxuu ka qalin jabiyaa isaguba dugsi sare. Inta shaqo heshaana waa number aada u yar. Wayna tahay inay instead of ay ahayd inay shaqo helaan. Waxa koobaad ay kaga badbaadi lahaayeen waa tahriibta iyo mahlakada ay galaan. Kudayaasho iyo moral bay u noqon lahayd kuwa kasii dambeeya, iyaguna waxbarashadoodii oo ay midhaheedii heleen ayay u noqon lahayd. Marka shaqo la'aantaa waxna duruufta waddankeena ku xeeran baa sababaysa, waxna waxaan odhan karaa dadaal yari ayaa sababaysa. Waddankeenu dee waddan la aqoonsan yahay oo maalgelino dibadeed hela maaha, deyman qaadan kara maaha, laakiin waxaynu kari karin ayaynu ka gaabin oo ahayd shaqo abuur. Warshado badan oo waddankeenana ku filan, deriskuna u baahan karo, ayaynu waddankeena samayn karnaa. Kalluumaysiga ka mid ah, sibirka ka mida, maxaa la yidhahdaa, milixda ka mida iyo kuwo kaloo badan.
Laba wax baynu u kala qaybinaynaa, privateka iyo publica. Waxaynu yeelanay ganacsatooyin waaweyn oo shaqaysta. Dalku isagoo burbursan baynu nimid, dalkii wuu korayoo dee maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorame waxaad arkaysaa horumarka ka socda ee maxaan ku khaasatan ay sameeyeen dadka ganacsatadii amba dadka maxaan ku hantidooda gaarka. Ma aragno wax waaweyn oo dowladdu samaysay oo aan ahayn ciidankaa yar ee xuduuddeenna ilaalinaya iyo ciidamada booliska iyo nabadgelyadeenna ilaalinaya. Markaa dee tiina iyaguna labadaa ciidana laftooduna waxaa meesha kuma qabaane, dee way sabrayaan, ya sabir bay ku joogaan iyaguna moogta. Mushaar hagaagsan ma qaataan, carruurtooda iyo reerkooda waxooda kuma filna iyo tacliintooda iyo bahalkooda. Qoladan maxaan ku lahay public ee ganacsatadu waxay sameeyeen horumar weyn bay sameeyeen, meel saray Somaliland gaadhay, laakiin iyaguna dee shaqaalo yaroo iyagoo un ku kooban oo markiiba buuxsami kara sharaa'igoodii oo top intii ugu wanaagsanayd dhallinyarada amba dadka wax yaqaanaa ayay iyaguna meesha ku urursadeen, kuwaasi mushaar wanaagsan siiyaan, intaasay ku jiraan. Waxaa meesha ka baxay markaa wixii dowladdu lahayd qaybteedii, waayo dowladdu iyadaa ka mas-uula dadkan. Qof kasta oo dhallinyaro ah tacliintiisa dowladda ayaa ka mas-uula, inay dadka wax barto, caafimaadkiisa siiso, waxbarashadiisa siiso, maxaan ku rahay shaqa abuur, shaqa hadhowta ay u samayso.
Dhalinyarada marka alla markay jaamacadda ka soo baxo, waddamadan ka nimi waxa weeyaan work ama job center ay leeyihiin, qofku uu u shaqo tago oo meelaha shaqooyinka laga baadho wey. Waa lagu caawinayaa, waa laguu sheegay maxaa tahay, maxaad ku soo baxday, maxaa takhasuskaagu yahay. Haddii ay taa la waayo, waxa la yidhaha upgrading baa la sameeyaa. Upgradingkuna waxa weeyaan inaad waxa taqaana intaad ba halkan iska dhigto, wax kale lagugu tababaro, waxyaabo kale oo dee magaranaysa aad lifekii kula sii qabsato intaad shaqadaada helayso. Okay, waxaan ku arkay waddankeena waxay dhalinyaradii jaamacaddii ka soo baxayaan, dee afar shan adeer adeer iyo ilmaadeer ilmaadeer lagu shaqo geeyo waa jirayaan oo way buuxaan kuwaas. Adeeg intii kale waa la damgarayey, suuqay ku jiraan.
Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa waxaa intooda badan ku dhaca shaqo la'aan, kuwaasi oo camiro goobaha la isugu yimaada si ay wakhtiga ugu ridaan. Kuwooda shaqo raadiska xoogga saarana waxay la kulmaan caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin.
Jaamacadda marka laga baxo, kolley dee cidina kuma xisaabtanto kolley shaqo diyaaroo meel taalla. Waxay u baahan tahay runtii dee inaad mar walbaad waaqiciga magaalada iyo dalka dee runtii ka jira aad la jaan qaado. Marka shaqo diyaara oo markaa dee meel sii taalla may jirin. De waxay u kaliftay runtii effort iyo dadaal dee ka badan kii jaamacadda aan ku bixiyey inaan shaqo raadis iyo magaranaysa hawla aan ku bixiyo, oo intii jaamacadda igaga baxday in la mid ah aan ku bixiyo sidaan shaqo u heli lahaa. Xataa even adoo waxbartay, dalkeenna ma jirto cid keligeed intay CV qaadato laga qabanayo, la odhanayo institutionkayga usoo shaqo tag adigoo keligaasa. Lakin waxay u baahan tahay inaad runtii aad kaxaysato suldaan ama caaqil kaxaysato ama qof la garanayo kaxaysato. Marka challengeska koowaad, number one, waxaa ka ahaa waxa weeyaan markaad institutionkii aad usoo qaadato CV-gaaga iyo documentigaaga, checkpointiga ugu horeeya ee askariga ayaan dhaafaynba, waxaa lagu odhanaya: "Yaa ku wada? Xaggaad ka socotaa? Yaad la socotay?" Su-aalo noocaasa kaa hor imanaya. Cid waliba dhalinyarta inta badanna way la kulmaan. That's why bay maanta ay uga weyn tahay inaad suldaan iyo caaqil wadata ugu wadantay adigoo wax bartay oo aqoon leh oo xataa even PhD sitaa aanad wasaarad food gelinayn ilaa uu ku wado nin suldaana ama caaqileh. Marka waxa waa caqabaadka dhalinyar badan haysata. Dhalinyar badan oo maanta wax baratay oo gidaaradaa joogtaa, caqabadda koowaad ee ka tallaabsan lahay waxa weeyaan waa sandalada iyo magaranaysa caaqilka iyo cimaamada. De waxa weeyaan kuwo badan oon caaqil lahayn baaba jira de oo waxaan ku meel cid haddana dee waxbarashadooda iyo aqoontooda haddii laga faa'iidaysan lahaa, dalkan horumarin lahaa, institutionada ay shaqada ka doonayaanna wax badan u qaban lahaa.
Waa dhibaato jirta arrintan, waan arkay. Aniguba waxaan tegey hay'ado badan oo dawliya, wasaarado iyo hay'adaba, anoo aan isu sheegin, qaarkoodna aanay garanayn. Haddaad tirada wasiirkaan u baahanahay amaan agaasimahan u baahanahay, wax lagu odhanayaa: "Ballan miyaad la leedahay?" Marka taa maya, la hadal baa lagu odhanaya. Waxa laga yaabaa idin soqoonba inaad nambarkooda haynba. Dhallinyaradan saas oo kale ayaa lagu yidhahdaa. Marka halkaa laba khalad baan ka arkayaa: mid dhallinyarada shaqadoonka ah ayaa gasha, midna receptionka, agaasimaha iyo dadka receptionka joogay, madaxda ayaa gala. Ta dhallinyaradu gashaa waxa weeyaan wax ay process garayn lahaayeen receptionkuwa ama agaasimo waaxeed u dhammayn lahaa ama CV u dhiiban lahaa ayuu isku taaraa halka ugu sareysa inuu helo wasiirka iyo agaasimaha. Khalad kalena waa lagu sameeyaa dee qofkii aan gaari karayn wasiirkii raba inuu kafool kafool ula hadlo, cabashadiisa u sheegto, daruufihiisa u sharaxdo, ayaa lagu odhanaya la hadal. Telefoonkiisana ma yaqaan, wasiirku nambar aanu lahayn ma qabanayo.
Qofku markuu fresh yahay wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Intaa dambe lifekiisa isagaa wadanaya, laakiin dee gacan qabad buu u baahan yahay. Iminka qofkii baa wasaaraddu u tegaya, ina geera isagoo application istuu wasaarad tegaya, askari baa albaabka taagan oo kule: "Yaa doonaysaa?" What do you mean yaa doonaysaa? Waa wasaaradda. Wasaaradda anuu shaqada waxaan doonan ka doonan karaa, waa wasaaraddeedii, wasaaraddanoo shaqaalo loo sameyn wey. Askarigu marka albaabka ugu horreysa taagan isagoo shaqadiisii gudanaya, waajibkiisii, laakiin maaha dee taa. Waxa weeyaan inankan waa nin muwaatin oo xora inuu galo wasaaraddiisii cidduu doono, haddii shaqo ka helayo, hadduu training ka helayo, hadduu bilaash ku shaqaynayo, dee inta waa la sii daya. Laakiin askari intuu albaabka istaago ama dee agaasima u dirtay ama wasiir u dirtay uu leeyahay: "War yaad rabtaa? Maxaad ka rabtaa meesha?" War you mean maxaad ka rabtaa? Waa wasaaradda. Yani waan arkaa anigu wasaaraddan runtii waan soo maray qaarkood. Albaab askarigu intuu iska hortaago ka hore: "Yaad doonaysa?" Hadda waa albaabka ugu horreeya, waana wasaaradda, waa wasaaraddii aan u shaqo tegi lahaa ama macluumaadka information ka heli lahaa.
Marka la eegayo Somaliland, laba dhibaato ayaa haysta dhalinyarada, gaar ahaan hablaha. Labadaasi dhibaato waxa weeyaan, qeyb ka mid a hablihii waxaa laga yaabaa inaanay si fiicanba u garanaynin sideebaa CV loo qoraa, shaqo xaggee laga raadsadaa, xirfadaha iminka loo baahan yahay ee dadka doonaya inay dad shaqaaleysiiyaan ay u baahan yihiin maxay tahay. Waayo inaad waxaasoo dhan aad ka war haysaa waxay kaa saacidaysaa inuu qofku si fiican shaqo u heli karo. Marka horta dhibaatadaasaa jirto oo ah ogaan la'aan badan iyo khibrad la'aan. Dhibaatada labaad ee hablaha haysataa waxay tahay, xitaa haddii ay CV-gii qoraan amba ay garanayaan xirfad ay yeeshaan, ciday kula hagaagi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inantii inay iska qajiso, istiraahdo wallaahi uma tegi karaysa, ama markii saa xafiiskii usoo gashay aragto shan inan, afar inan oo meeshii soo fadhiya, waxba weydiin kari weydo, iska soo noqoto iyadoon CV-geedii geynin.
Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa muddadii xilka ay haysay ee hal abuurtay barnaamijka shaqo qaran oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha dalka, kuwaasi oo shaqooyin kala duwan helay. Waxaa ka mid ah wiilkan dhalinyarada ah. Inkastoo dadku tilmaamaan inuu yahay barnaamij midho dhalay, haddana aqoon-yahanka qaar ayaa qaba aragti taasi ka duwan.
Horaanba waxaan halkan uga mahad celinayaa oo mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo sanadkii 2018 markii aan ka baxay jaamacadda, dabcan joogayna xaadir ka ahaa jaamacaddii aan ka baxay Golis, xafladdeedu ka dhacday Mansoor Hotel, inuu qaatay ama uu furay barnaamijkan uu isagu talentigiisa iyo hibadiisa lahaa. Waan uga mahadnaqayaa. Maalintaa laga bilaabo waxaan noqday inaan ka mid noqdo dhallinyarada shaqo qaran dufcaddii koowaad. Alxamdulilah, iminkana waxaan ka tirsanahay shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa la beenlow markhaatigiisu fogeeyaa. Dhallinyaradayadii xilligii ka qayb qashay shaqo qaran dufcaddii koowaad iyo dufcadihii la mid ahaaba waxaa si toosa loogu daray shaqaalaha rasmiga ee dowladda. Run ahaantiina gebi ahaantood waxay ku magacaaban yihiin departments. Hay'ad walba iyo institution kasta dowladeed wuxuu ka kooban yahay departments iyo qaybo. Qaybahaasaa lagu kala qoray. Qof walibana wuxuu qabtaa shaqo functional ah oo diyaara oo loogu talagalay inuu qofku qaranka ugu adeego. Shaqadu maaha de wax qofku si kasta horta waxbarashadu khasaare maaha, oo waxaa la yidhahdaa knowledge search, knowledge go to the hole, raadi cilmiga ilaa intaad ka raadin, ilaa intaad ka gelayso xabaal. Wixii horta Ilaahay ku qorayna waad helaysaayo. Gabay bay ku jirtay: nin walba wixii loo katibay waa la kulansiina, inkastuu kalaho ama ku dheefuulo, nina inaanu soo kororsanin ka hala ogaado.
Markaa waxay ahayd dowladdu way ku wanaagsaneed markay, maxaan ku hindisahan keentay shaqada qaran. Aad baanan anugu horta ugu farxay markii ugu horreysay, laakiin markii dambe wuxuu iska noqday in dhallinyaradii halkii loo baahnaa aan la geynin. Dhallinyarada waxay u baahnaayeen dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, weliba intooda topka ah, inta ugu wanaagsan ee studentka ah, waxay ahayd in loo qaybiyo dalka siduu magaalooyinku u kala badan yihiin in lagu kala badiyo. Nimankaa la geyn maayo jaamacad inay wax ka dhigaan, secondary inay wax ka dhigaanna lama geynayo. Waxaa la geynayaa primaryga la geynaya, waxaa la geynayaa intermediateka iyo elementaryga inay macallimiin ka noqdaan oo maadooyinkii loo baahnaa ilmahaa yar ya siduu wuxuu akhriyi lahaa, wuxuu qori lahaa, xisaab yar u samayn lahaa, intaa in la baro weeye, oo macallin qualified ah oo kaa jaamacadda ka baxaya ee shaqada qarana in la geeyahay. Laakiin halkii kaa laga geyn lahaa, qaarna wasaaradaha loo qaybiyey kuwii dhalinyaradii caynka ahaa oo lacag yar bay qaataan. Lacagtaa yar sanad kasta haddii kuwaa la geeyo iskuullada primaryga la geeyo, waxay bari lahaayeen tacliintay bari lahaayeen, basekay u dhisi lahaayeen. Ilmihii basekiisii isagoo dhisan secondarygu soo geli lahaa. Secondarygana saas si la eg cid ay loo kaashanaba tacliin wanaagsan ba la siin lahaa. Jaamacadda isagoo u baahan un in la hogaamiyo ee aan u baahnayn in cilmi lagu shubo, waayo isagay tahay inuu cilmigii doonto. Note-ka yare macallinku ku siiyaan cilmi ma aha. Ardayda notekaasaa la imtixaan laga qaadaa, kaasaa loogu saxaa. Laakiin waxa weeye ardayga note-ka la siiyey waa guidance, waa inuu reference ballaaran intaasoo buugoo maadadaa uu xidhanayo ku saabsan waa inuu soo akhriyaa. Markaasuu deedna noqon karaa qof dee, maxaan ku rahaa, educator oo intellectual, wax fahmayo, wax garanayo, wixii loo dhigay dee garan karayo ah. Marka taana lama samaynin. Marka waxa weeye oobjac iyo askar inta laga dhigo dirays iyo kabihii yaraa ee militariga iyo dirayskan inta loo geliyo, deedna TV-ga ka soo baxaan iyagoo salaam bixinaya. That's not good. Waxay taraysaa taasi ma jirto. Hadhowtana wasaaradaha la geegeeyo, waa raggan ha la geeyo primarygaynu ka dhimanay iyo intermediate iyo elementaryga, halkaa ha laga soo bilobo oo niman odayaal oo tacliintii dhalintaa kor u soo qaada. Waa public aan ujeedaa, privateku kaagama baahna, isagaa ismaamula. Lacag baanu dadka ka gurtaa fara badan oo dee ganacsada ganacsi bay noqotay tacliintu. Maaha wax hor Ilaahay loo bixinayo deedna dadka, maxaan ku dhahdaa, lagu hagaajinayo maaha. Tacliinta privatekii waa hor Ilaah maaha, waa ganacsi. Ganacsi markay tahayna dee madmadowgiisa bahashiisuu leeyahay. Markaa taas iyadoo ha iska socoto, ninkii doonayaana ha geysto, laakiin tii dadku maasisku u badnaayeen gurmud bay uga baahan tahay dowladda. Waa in halkaa laga soo qaada oo halkaa la keena. Waa kow. Haddii taa la keeno, ardaygaasi hadduu dhoofo iyo hadduu dalka joogo iyo haddii uu, maxaan ku joogaba, nin shaqaysan karaya oo wax qabansan karaya ayuu noqon karaya. Waayo waxbuu qorayaa, waxbuu dad buu la xidhiiri karaa, internetkii baa iminka meel walba jira. Isagoo halkan joogo xisaabyo noqon karaa, isagoo halkan joogo audit Maraykan ka noqon karaa, isagoo halkan joogo meelaha kale ka shaqayn karaa. Hadduu doonana waaba dee nin fududoo loo baahan yahay, adduunkaaba u baahan oo ya dee waaba la qaadan karaa, oo nin, maxaan ku dhahdaa, ay tartami karaa oo taalantida ayuu dee noqon karaa. Marka horta taa in lagu dadaalo weye si loo yareeyo dhallinyarada suuqa fadhida ee jaamacadaha intay ka soo baxday haddana qaadkii un dib ugu noqonaysa inay cunto.
Jaamacadda Hargeysa oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland ee sanad kasta ay ka soo baxaan kumanaan dhalinyaro ah ayaa iyadoo ka duuleysa shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada ku dhacda jaamacadda kadib, waxay hal abuurtay xarun lagu magacaabo Ignite, taasoo shaqo carbin loogu sameynayo dhalinyarada ka soo baxa jaamacadda.
Xaruntan Jaamacadda Hargeysa ka samaysan maaha uun xarun cusub oo aan odhan karno annagaa soo kordhin, laakiin xarumo imika adduunka kusoo badanaya weeyaan oo jaamacado badan oo adduunka ku yaala ka furan. Tan imika aanu asaasnay waa qeybtii koowaad. Qeybta koowaad waxaanu sameynaa tababaraan ardayda imika ku siinaa. Waxa kale oo ardayda aan u sameynay computer lab ay xilli kastoo ay rabaan u furan oo ay tusaale ahaan ku diyaarsan karaan CV-yadooda, ay ku baran karaan programming sida Wordka iyo Excelka iyo ay ka mid yihiin, iyo programyo kale oo shaqadu ay u baahan tahay oon laakiin jaamacadda si toosa aan loogu baran. Centerka habka computer labkan u sameynay waxaa kale uu yahay ardayda hooy ay iskugu iman karaan oo ay talooyinkooda isku weydaarsan karaan. Qorshaha yaga iminka tan ku xigaana waxa weeyaan inaanu aasaasno lab kale oo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo incubator center inaan sameyno oo uu noqdo xarun hal abuur. Tusaale ahaan, waxyaaban ardayda ku tababarno waxaa ka mid ah inaan kusii tababarno haddii uu shaqo raadinayo siduu u raadinaya. Waxaanu ka bilownaa theme ama halkudhigba ayaanu u sameynaa ardayda la yidhaahdo "Shaqo raadinta shaqo ka dhigo", oo qofku inuu noqdo maaha shaqo markuu raadinayo inuu gurigiisa iska fadhiyo yidhahdo anoo guriga fadhiyaan shaqo raadinaya. Waxaanu ku talaynaa ardaydu marka ay jaamacadda ka qalin jabiyaan 8da saacadood ee xafiis laga shaqeeyo, 8da saacadood isna inuu geliyo shaqo raadis.
Xarunta sidoo kale waxay sameysaa internship ama shaqa carbin bay ardayda ku qortaa. Kuwa medicine oo kale iyo kuwa science ka dhigto isbitaalka ka shaqeeyaan, isbitaalada ay tagaan, kuwa engineeringku shirkadaha, kuwa dhigta tusaale ahaan civil engineeringka, kuwa telecommunicationka shirkadaha telecommunicationka. Marka dadaaladaas waxaan u sameynaa si ardaygii aqoontii jaamacadda ka bartay inuu markuu jaamacadda dhammaysto uu u shaqo tegi karo, isagoo aqoon un aan lahayna xirfadna leh inuu shaqadii tegi karo ayaan u sameynaa.
Halkan oo ah mid ka mid ah galaasyada ay wax ku bartaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland ayaa waxaa halkan ku qaadanaya tababar qaar ka mid a dhalinyarada, kaasoo lagu tababarayo sida ay u geli lahaayeen interviewga shaqada. Waxaana qaar ka mid a dhalinyarada gala interviewga shaqada aanu ka weydiin doonaa waxyaabaha lagu tababarayo ee halkan ay ku baranayaan.
Supervisor marka loo baahan yahay, shaqada uu qabtaa waa maxay? Maadaama sales supervisor tahay, shaqada lasoo xayeysiiyey, ka adiga ahaana sales supervisor aad aragtid, shaqada uu sales supervisor ku qabto wax xogga naga sii.
Sales supervisorku wuxuu qabanayaa number one, shaqaalaha yani waxay u baahan yihiin se u shaqaynayaan, shaqaaluhu gaadhgaraynaya. Magacaygu waa Shukri Maxamed Iimaan. Interviewgan waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Number one, waxaan ka faa'iiday yani iminka waan sii qiyaasi karaa haddii interview aan galo saan su-aalaha uga jawaabi lahaa, su-aalaha la weydiin doono marka dambe ee panelka weydiin doonaan. Marka kalsoonideydii ayaa kor u kacday ayaan odhan karaa. Soo kale cilmi fara badan baan ka faa'iiday iyo experience. Halkan Ignite waxaan ku baranay yani saan shaqada u raadsan lahayn, skillski baa nala baray. Marka anu labadii waan haystay, skillna waan leeyahay aan shaqo ku raadsan karo, knowledgekiina waan hayay. Marka labadaasoo sugeeyey, waxaan rabaa inaan shaqo heli doono as soon as possible, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Qaasim. Xaruntan Ignite ku taalla Jaamacadda Hargeysa gudaheeda. Waxaana lagu baraa sidii ay ardaydu u noqon lahaayeen professional wixii ay qabanayaan. Markaa shay kastoo ay qabanayaan inay yani sida ugu wanaagsan u qabtaan. Dee xirfado fara badan oo kalena waanu ka dhaxalay ama waana lagu baraa sidaad u shaqo tegi lahayd, sidaad u diyaarsan lahayd CV, sidaad u muujin lahayd talentkaaga iyo runtii kartida aad leedahay.
Marka iminka Shukri oo candidatekii koobaad ahayd, imise evaluationkeeda waa ka ah afarta qof ee panelistaaba evaluationka Shukri ku sameeyeen waa ka ah. Markuu qofku candidateku baxo koobaad, Evaluationkiisa la isku geynayaa, inta marks uu keenay waa la saxeexayaa, datekaad ku qoraysaa, waa isku geynaysaan, intaa saas ku dul saartaan baa meel gaara saa ugaysa.
Haweenka ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka ee waxbartay iyagu waa kuwo ka duwan ragga dhallinyarada ah oo intooda badan ma helaan shaqo oo waxay dib ugu laabtaan guryahooda. Si taasi meesha uga baxda, laba haweene oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa hal abuuray barnaamijka Waa Markeedii oo haweenka jaamacadaha ka soo baxay lagu tababarayo, kuwana goobo shaqa carbin ah loogu raadinayo.
Laba siyaaboodba inaan u dhisno: dhankii aqoontoodii oo inay CV-goodii qortaan, shaqa haddaad hesho sideed ula dhaqmaysaa, goobaha shaqooyinka laga soo raadiyo ama websiteska shaqooyinka laga raadiyo, linkiska, inuu xitaa experience-ka amba khibraddu ay ka wanaagsan tahay inuu qofku marka hore shaqo doono. Oo dee aniguba waxaan kusoo shaqayn jirnay si volunteer ah sanado badan. Markaa kadib baanu shaqo caadi rasmi ah helay markii aanu khibrad shaqo iyo shaqo carbin wanaagsan aan soo helay. Taasaan ugu kaliiftay aniga inan kale oo kamid ah dadkeenan aqoon-yahanka reer Somaliland oo Sahre la yidhaahdo inaanu samayno barnaamijkan Waa Markeedii. Waa Markeedii waxa weeye barnaamij hablaha ka caawinaya inay helaan ama bartaan sida loogu diyaargaroobo shaqo, wax allaale wixii shaqo diyaargarow ku saabsan, hadday tahay shaqada qeybta ka horeysa inaad CV qorato, inaad interview gashid, inaad volunteer raadisid, waxyaabahaas oo dhan, iyo marka aad goobta shaqada tagto waxyaabaha looga baahan yahay ee muhiimka ah, sideeba goobta shaqada looga dhaqmaa, goobaha shaqo maxaa muhiima inaad qabatid, in waqtigii la ilaaliyo, waxyaabo badan oo noocaas oo aqoon barisa. Dafcad iigu horreysay baa barnaamijkan ka faa'iidaysatay. Dhowr iyo 30 qof ay ahaayeen ardaydii aan tababarka u qabanay, laakiin ilaa 12 qof ayaa shaqooyin iyo ka helay, Allah mustacaanay, shaqooyin iyo waxay ka heleen in la siiyo volunteers ay ku shaqayn karaan ama internship waxa loo yaqaano ah shaqo carbin inay ku shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij miro dhalay, annagana yidhi diiladayadii runtii aada u soo nooleynayay, maadaama ay hablo badani shaqo ka helayeen, hablo badani noo soo gudbinayeen. Waxaan arkayay runtii barnaamijkaas 24 saac gudahood baan ku xayeysiiyey page aan anigu Facebooka ku leeyahay. Barnaamijkaas markaan soo xayeysiiyey, 24 saac gudahood waxaa soo codsaday dad 1200 iyo 1300 oo qof ah, oo weliba hablo keliya ah, waayo barnaamijka hablo keliyana anagu doonayna inaan u samayno sidee shaqo loogu diyaar garooba barnaamijka ah. Marka taas waxay kutusaysaa levelka shaqo la'aana ama dhalinyarada hablaha ahi ay say shaqo u raadinayaan, ay u doonayaan inay shaqaystaan mar uun ay taasi kutusaysaa.
Markii ugu horreysay waxaan ka arkay Facebook, kadib baan apply gareeyey. Markaan apply gareeyey aan buxbuxiyey, waxaa lay siiyey tababar. Tababarkii markii la siiyey, waxyaabo badan baa laga dhisay, ay kamid yihiin sida CV-ga loo qorto iyo tusaale ahaan sida interview-ga loo galo, taasoo marka ay habluhu xilliyada interview-ga ay gelayaan ay ku yara jahwareeri jireen. Barnaamijkan Waa Markeedii wuxuu ahaa fursad dahabi oo na soo martay annaga ka habla ahaan. Wuxuu naga caawiyey waxyaabo badan. Marka hore dee maynan heli jirin meelo si yar sidan oo kale fudfudud aan shaqooyin ku helo. Iminka si fudud baan ku ayaan. Yaxya Bakery waxaan u qaabilsanahay marketingka, marketing baan ahay. Alaabtani horta itemskan baan qaadaa, waxaan geeyaa meheradaha, kuwo cusubna waan soo sameeyaa, kuwii horena waan tusaa, marba itemska cusub aan sameynaa soo kordhinay waan u geeyaa.
Aqoon-yahanka dhallinyarada ah iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijkan aanu ku waraysanay ayaa ugu dambeyntii waxay ku teliyeen si xal loogu helo caqabadaha ku gadaama shaqa abuurka dhallinyarada sidani.
Dowladii dadka oo dhan ma shaqaaleyn karto. Adduunka shaqaalaha public worka ka shaqeeya ayaa ka badan kuwa dowladda. Marka waxa weeye in dalkani wuxuu ku yaalaa dal hodanaa weeye marka loo eego beeraha, xoolaha, macdanta, resource badan buu leeyahay. Geographically halkuu degan yahay istaraatiijiyada waa maxaa weeye meel aad iyo aad u qiimo badan. 850 kilomitr oo bad uu leeyahay. Dhulkaas waxa weeye waxay u baahan tahay in la maalgeliyo, investment lagu sameeyo, maalgashi. Maalgashigaas oo ah shacbiga reer Somaliland iyo adduunka ay maalgashadaan. Taas wayna sameynaa jawi wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo nidaam fiican oo lagu diiwaangeliyo oo dadka lagu soo dhiirigeliyo.
Arrinta labaad ee dowladda Somaliland la gudboon mar walba, ee dowladihii horena seegtay, kuwa soo socdana seegi doonta, waxa weeye mushkiladda qaadka.
Qaadka waxaa kaga baxa oo dalkeenna ka baxa 600 oo milyan baa sanadkii ka baxa. Dal 600 oo milyan sanadkii ka baxayaan dee meel ma gaari karo, waa uu dhigbaxayaa dalkaasi. Soo ma aragti? Waxaanu ku dhibaya miisaaniyadaadii dee dakhliga qaadka eeg, 200, 300, 400 oo milyan bay dhaafi kari lahaad. 600 waxaad ku bixisaa qaad. Wax allayaal wuxuu tarayaa aanusan jirin, baabi'inaya dhalinyaradii, baabi'inaya odayaashii, baabi'inaya caafimaadkii, baabi'inaya wax walba. Hantidiina way baxaysaa. Hantidaa baxaysa haddaad qaadkaa joojin lahayd, waxaa iman lahaa inaad wax kale oo wax soo saara oo shaqo abuura aad ku samayso. Tijaartii lacag bay haystaan iyaga laftooda, taa aan dowladda ka doonay way samayn karaan, halkaasay lacag bay ka joogaan, laakiin dee ma yaqaaniin sarif iyo bahal yar iyo inta yar unbay garanayaan. Sibirkii diyaar buu yahay, 30 sannadood baynu samaysan kari la'anahay inaynu warshaddii sibirka dhaqaajino oo horumarkeenna ka mid ah oo shaqaalo badan iyo lacag badan iyo adduun badan iyo wax abuur badan samayn lahay. Waxaa la isku haystaa oday hebel iyo oday hebel baa doonaya bahasha inuu qabto. Waa nonsense. Dowladdu haddaanay wax yeelanin, war Maraykanku wuxuu ceerka ku gaadhay dee cashuur buu ku gaadhay iyo wuxuu leeyahay wuxuu samaystay. Dalku halkaasu qaniimad ka banka Wajaale beerid buu u baahan yahay, waxoogaa cagaf iyo waxoogaa ciidanoo la geliyo. Xataa kuwa shaqada qarankaabaa sanadkaa ku maaroobi lahaa, wax soo saari lahaa. Sanadka dambena kuwa shaqada qaranka imanaya ku maaroobi lahaa, sanadka dambena kuwa qolo walba sanadun bay joogi lahayd, tacliintana qolo walba sanadun bay joogi lahayd. Markaa waxbaa la soo saari lahaa. Waar waa kan kalluunkii waxba inooma jiro, kalluunkii waxba inooma jiro. Waxaynu ka sheekeynay dowladeennu ka sheekaysaa, yaa odaybaa u imanayo oo meeshayadii hawdkii halkii taalle baanu doonaynaa waddo laami ahoo magaalooyinka ku soo dhacday in la sameeyo. Waddo laami maxay taraysaa? Adhigu awalba wuu lugan jiray, geeluna wuu lugan jiray, geeljuruhuna way iman jireen, Hargeysa iman jireen, caanahana sidii bay u yimaadaan. Waxaad u baahan tahay wax soo saartaasi maaha. Islaanta halkaa ku umulaysa lagugu quuqinayana islaamahoo dhan baa ahaa dad dumarka ka umuliya, waxa dhintaa ee ku dhintaa umulbax waaba yarayi. Soo garamaysi? Markaa inaad halkaa laami ka dhigta maaha. Laamida wuxuu kaaga baahan yahay inaad Ceerigaabo iyo isku xidho Maydh. Laamidu waxay kaaga baahan tahay Hargeysa iyo Ceel Sheekh inaad isku xidho. Laamidu waxay kaaga baahan tahay Lughaya iyo maxaan ku dhahay Kala Baydhka inaad isku soo xidho.
Farsamada gacanta way nagu yartahay. Qofkii digrii unbuu higsanaya. Way fiican tahay aqoonta sare, laakiin haddii aanay oolin waddankeenna shaqooyin aad aqoontaada sare kaga bogataa, ta aad shaqada ku heli lahayd ayaa kuu dana inaad ka bilowdo. Dabeedna markaad shaqo hesho, waxbarashadaadii kale adiga ayaaba sii wadan lahaa. Marka dhallinyarada waxaan ku boorin lahaa inay farsamada technicianka ay bartaan, jaamacaduhuna ay arrimaha diyaariyaan, xoogga saaraan, oo aanay dhallinyaraduna higsanuun inay shaqo xafiis iyo maamuluun bartaan.
Marka anigu waxay la tahay dhanka dowladda haddaan ku bilaabo, waxaa qurux badan in la sameeyo priorities in la sameeyo oo dowladdu jaamacadaha iyo higher education institutionska ay u sheegto meelaha shaqooyinku ka bannaan yihiin. Tusaalahaan xirfadaha farsamada gacanta oo kale shaqooyin badan baa lagu heli karaa. De haddii jaamacadihii ay collegeyo sameeyaan TVET ah ama farsamada gacanta lagu dhigto, waa shaqo badan oo dalka loo baahan yahay bay ardayda heli karaan. Tusaale ahaan haddii la sameeyo fisheryga amba dhanka kalluumaysiga, xoolaha, marka dowladda inay sameyso jaamacadihii priorities inay u soo sameyso oo meelihii kulliyadihii ay ahayd in jaamacaduhu ay ku dadaalaan, ardaydu ay ka soo baxaan, hadhowna shaqo ka helayaan inay sameeyaan. Taasi waa dhanka dowladda. Dhanka jaamacadda dadaalla way wadaan, laakiin tayada waxbarashada in la xoojiyo. Qodobka muhiimkana waxa weeye aan ku arkay inta badan dhalinyarta waxa weeye jaamacadda ardaydu intay dhiganayaan inay helaan carbis shaqo, shaqooyinka inay tagaan, internship inay helaan, volunteership haddaan ay lahayn. Qodobka kalena waxa weeye mid ardayda laftooda saaranoo oon filayo haddii ay xalliyaan, waxa weeye sida u fikrayaan, attitude-ka ama mindset-koodu inuu isbedelo. Arday badan baa waxay ku fikiraan iyagoo heli kara, waxay ku fikiraan marka jaamacaddaba joogo ama uu dhiganayo ayuu wuxuu ku sii fikirayaa in hadhow markuu jaamacadda dhameeyo aqoontii uu bartay inaanu ku shaqo tegi karayn, laakiin uu caaqil ama suldaan hadhow inuu kaxaysto ayuu ku sii fikirayaa. Taasi waxay keenaysaa ardayga intii uu jaamacadda dhiganayay inaanu si fiican wax u dhigan, waayo wuxuu aaminsan yahay in hadhow markuu shaqada uu shaqo galayo caaqil uu ku shaqo galayo.
Ninka cilmiga leh, aqoonta leh ee lagu celinayo albaabka ee CV-giisa sitaa, inaan sandalad lagu xidhin ama caaqil lagu xidhine, aqoontaa uu soo bartay iyo waxa uu dalkiisa ka doonayo in si fiican loo waraysto oo dee waxaan ku uri si transparent ah wax loo shaqada uu doonayo iyo positionka hadduu ku habboon yahay loo siiyo. Marka waxa weeyaan inaan lagu xidhin de waxa weeyaan sandalada iyo caaqilka iyo cimaamadaas, qofka aqoontiisa looga faa'iidaysto, wuxuu bartay looga faa'iidaysto. Ardayda aqoonta leh ee wax baratay waa ardaydii dalkan u dhalatay, maaha arday meel kale ka timi, waa dadkii mustaqbalkan berritoola lahaa.
Marka waxa weeyaan kelmadda beritoolena waxa weeyaan dee waa dhalinyarta, waa berri aan leenahay waa garan mayne, laakiin waxa weeyaan xukuumaddu waa inay sida wax ka
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii muuqaalka bulshada oo toddobaadkani aanu ku soo qaadannay shaqala'aanta baahsan ee ka jirta Somaliland. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Beershiya. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.